Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilaaga Qarsoon iyo part 30 oo caawa gel. Wariya Faadimo Isaaq baa caawa horeysa. Faadimo, ma indhahayga? Faadimo, ma indhahayga mise Faadimo Isaaq baa u horeysa? Ilahay baan kugu dhaariyay, runta ii sheeg.
Allah, Faadimo Isaaqaday ugu horeysa caawa aan ada leefa leh.
Wallahi aniga Faadimo Isaaq bii tusayna ugu horeyso.
May, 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 Saamiya 92 baa ugu horeysa caawo.
Adkaatay.
Ah, caawo waxaa ugu horeysa Saamiye Buuro, Saamiye Culusay, Saamiye dhib badan ayaa markuwa meeg toosa. Kuukin ayaa ku xigta laba ah. Faadimo Isaaq waa lambar 3-gay gashay caawo.
Ma wallahi Faadimo Isaaq way dadaashay, laakiin Saamiyaba kama filayn oo caawa waxay mucjisada dhacday.
Ah, caawo.
Saamiya iyo loof samuurada ka dhiga caawa waa warey. Congratulations, Saamiya, xertii burbuurka ka soo baxday, laakiin laftirkeeda
Bay iigu maqan tahay tolmahay soo qori doonta.
Laakiin Faadimo Isaaq laftirkeeda congratulation ma ley, maadaamay Hani Garaadi Maryan Runya ka dheeraynayso. Faadimo Isaaq inay buurantan moodi, laakiin caawa laga bilaabo waan ka saaray balbalaarka, waan ka saaray ya.
Saamiye quruxeed.
Saamiya inta
May, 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 Faadimo Isaaq way dadaashay caawa. Mar hadday 3-ga gashay, habeen dambena wanka ka filo. Ka filo.
Weliba aniga Weliba xaggayga wanka ku jirta adaad bad xasiday, ani xaggayga kaalinta koowaad ku jirta.
May may Ka filo habeen dambe. Adigu waxaad leedahay indhaha waa expire.
Okay, waxaan idin tusayaa markaa inantii sheekada iska lahayd. Ka warama haddaan idin tuso. Alla malaha maaha, alla ma iyadiiba, alla sawirkana armaanu iyad ahayn, alla ma carabiyadba intaad idhahaysaan. Okay, hal mar like-ta wada saara, hal mar dhammaantiin like-ka wada saara. Aan idin tusa sawirka. Sawirka waxaan idin tusayaa Dilaaga Qarsoon gabadhii iska lahayd oo caawa tabtaa u socota yaa ay xilliga soo qorisa jihaan lagugu dhufay. Like-ta saara, aan idin tusa, guys. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan idin tusa sawirka. Sawirka Naciimo, gabadha iskale Dilaaga Qarsoon. Adkaatay. Like-ta horta saara, like-ta saara, like-ta haddaa hal mar wada saartaan hore ka tusayaa. Like-ta saara, guys, hal mar like-ta saara. Gacanta hay bogsatay Maryan Runtri, anaa ugu horeyn doona, waa arki doonaa Maryan. Okay, like-ta saara.
Gacantuna ku buuxsanto, rarkana dhig.
Like-ta hal mar wada saara. Aan bilaabaya xitaa sheekada aan bilaabaya, sawirkana hore ka tusayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Calool xanuun, anay calooshay xanuunaysaa, xitaa caloosha ay xanuunaysaa sawirka yaa Dilaaga Qarsoon. Caawa inaba caadi maaha. Sheekadu waxay gelaysaa meeshii ugu macaanay. Caawa waxay gelaysaa qeybihii ugu adkaa. Caawa xaaladaha idin jeexjeexi doonaa. Sawirka inta like saartay, thank you guys. Inta aan saarin ma la hadlaya. Inta saartay aad baa mahadsantiin. Hal mar inoo saara guys, dhammaantiin wada saara, dhammaantiin. Pa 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 pa. Okay, 300 baa ku saarteen, weli dad baan saarin. Let's go, hal mar wada saara, bashdhac inoo sheegarayna. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan idin tusa marka. Adkaatay. Okay, Faadima, diyaar ma tahay?
Haa.
Okay, bismillaah, kow.
Aan musawirkayga idinkaga soo baxaa halkaa timadkaa tahay.
Labo.
Sawirkayga hadda waa aniga sawirkayga.
Saddex. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hal mar like saara, aan tuse. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu bil anaaba caloosha xanuunsa, cabsi cabsi adkaantay.
Sawirkayga fisha fisha sawirkayga.
Tamaada. Okay, hal mar like saar no, hal mar like tad ilowday, like inta ilowday. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, kow, labo. Okay, waa taas inanta iskale Dilaaga Qarsoon. Inanta Dilaaga Qarsoon iskale waa inantaas. Ka barta dadka noo ka sheekeeya. Yaa ka sheekeeya hee. Dilaaga Qarsoon haddaad maqasheen inantaas yaa garanaya? Cid garanaysa mid ku jirtaa?
Yaa go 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 go. Haye haye, Naciima, qaabka qoriga u sidato. Caawa waxaynu gelaynaa dagaal inaba aan caadi ahayn. Caawa xaaladu weyna jeexjeexayaan. Yaa adkaatay wey caawa, toos bay u adkaatay. Hal mar layta saara. Dad badan oo aqaana markiiba guys ha sheegina, laakiin gabadha halkay joogto intiina taqaana ee soo qoraysa oo naqaana gabadha, ha soo sheegina please, ha sheegina, ka daaya, ha sheegina gabadha, ka joojiya. Okay, Faadma, may maqashaa?
No.
Ina mari, ina dhaqaaji.
Cabdulqaadir oo kabihii baan xidhaye. Waxaan maraynay kabihii Naciimaan xidhay.
Haye.
Caawa sheekooyinku sibay isugu eegyihiin. Macataan caawa waday baa tii Naciimo soo gashay. Cabdulqaadir oo kabihii baan xidhaye markaan qorigii soo qaatay.
Haye.
Baaskooladii anigu aan haystayna aan xidhanahay sito oo ii cadaysan.
Haye, nabigana ku saliya guys, nabigana hal mar ku saliya please, hal mar sallu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Inankiina uu ku jiro gabadh ay la sheekaysanaysaa ay la joogto uu qolka ku jiro. Bamna aan soo qaatay oon albaabka ka baxay. Go-aankayguna caawa uu yahay Saalax iyo xaaskiisu. Xaaskiisu markaa waa xaamilo. Saalax iyo xaaskiisa ilmaha xune usoo socda in la waayo, aniguna haddii xitaa aan halkaa ku dhimanayo. Waan soo baxay. Albaabka markaan ka baxayay, albaabka qabtiisii ayuu wiilkii iga soo daba baxay. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Xaydar.
Haye, Xaydar ah.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadir ow Xaydar baa iga soo daba baxay. Wuxuu igu yidhi Naciima. Markaasaan istaagay, ila waa laygu qabtay, qorigii baan sitaa weynaa, bamkii baan gacanta ku sitaa. Waan soo jeestay. Wuxuu igu yidhi xaggaad u socotaa? Waxaan ku yidhi aan soo laabto, markaan soo laabtaan kuu sheegaya. May buu igu yidhi, ii sheeg waxa halkaad u socoto, xaggaad qoriga u wadataa, xaggaad caawa weerar u tahay.
Haye.
Cabdulqaadirow, naftu mar waxay i tiri Xaydar qudhiisa iska horleexi, isaga iska horleexi, isaga markaad iska horleexiso tag. Waxa ii muuqda dhiigga Saalax uu ii hilaacaya, waayo halkii u dambeysay baan taaganahay, khaatiyaan baan ahay. Noloshan waan dhibsaday, waan soo daalay, waan tacbay, halkii u dambeysay kalxamaha iga joogta.
Haye.
Halkii anigoo hortaagan, Xaydar wuxuu ahaa inan aada u wanaagsan, waxaa inankaan wada shaqeyno, waxaa inankii ii fudaydiyey inaan caawa gaadhka ku qorno. Waxaan go'aansaday inaan Xaydar isku horleexiyo.
Haye.
Cabdiqaadir, haddana waan fikirayo, waxaan idhi iminka haddaad qofkan disho oo xabadda dhicideeda la maqlo oo lagugu soo ordo, adna waa lagu qabanayaa, hooyadaa iyo carruurtiinana saasay ugu dhamaatay, adna xabsi baad gelaysaa. U sheeg, haddaad u sheegto waa intaasoo uu ku fahmaa.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaan ku yidhi wiilkii waxaan u socdaa nin nafta ii keenay ayaan doonaya inaan soo dilo. Wuxuu igu yidhi muxuu ahaa? Waxaan ku yidhi mid Saalax la yidhaahdo aabbahay la dhashay weeye.
Haye.
Wuxuu igu yidhi kaali. Inantii baa markaa soo baxday oo meeshii cabaar ku sugaysay oo ku daashay. Gabadhii wuxuu ku yidhi iska tag, waa inoo habeen dambe anaa kusoo wacaya, kusoo mari doona. Haye bay tiri. Gabadhii waa iska tagtay. Wuu soo kaxeeyey, saldhiggii baan soo galnay, sheekadii baan dabada uga galay. Aabahay siduu ahaa, xaaladaan ku jirnay, noloshayada. Markii dambe ninkaasi suu galay, aabahay la helay, walaalka ilaa hadda nololii geeri aanan garanayn. Aniga ninkaa inaabtigaya uu isagu igu soo diray, aan jeclaaday oo jacayl beena u qaaday, halkaa uu igeeyo niman halkaa tacadii soo geysteen, aan kasoo orday oo gurigii uur yeeshay la eriyey, Waashimaanka uu igu soo diray, waashimaanka halkaa tacadii laygu daray anigoo dhakhtar ku jiro, ilmahaygii laga soo, ilma aan dhalay oo ilmahaygii aanan garanayn waxa laalo wuxuu yahay. Hadda hooyaday iyo caruuro tayadii xaaladda ay ku jiraan, hantidayadii oo dhanna ninkaasi uu la wareegay.
Haye.
Hooyadayna markay hantidii wareejisay, intaasoo dhanna ay maqnayd oo isaga u afduubnayd oo uu dili jiray. Dhibaatadii badnayd, tacadigii badnaa, xaaladihii soo maray, hooyaday ay waalatay. Hooyaday waa halkaa ku xidhxidhan, uu suu doono hadda uu dilo.
Haye.
Markaa biliis waa anigaa kuu warramay, waqti badan ayuu iga lumin. Waxaan doonayaa ninkaa iyo naagtiisa bahalka ee guriga u joogta, way kala daran yihiin, iyo ilmahooda xun ee soo socda inaan soo khaarijiyo caawo. Hadhow markaa aakhira yeelkeeda ama halay dilo ama halay xidho ama sii doono ha noqoto, laakiin caruurtayada iyo hooyaday xor ha noqda.
Haye.
Maskaxiyan
Imsaa ku taageersan inay markaa tamar dhacaa oo dagaal gasho? Imsaa ku taageersan? Gacanta soo taaga. Anigu kuma taageersani. Anigu waxaan kuma taageersani. Ku soco. Dhiig muslim kuma taageersani. Ku soco.
Cabdulqaadirow, wiilkii uu naxay, uu muraaro dilaacay. Ma waxaanoo dhan baa dhacay? Markaasaan ku idhi haa. Oo ma waxaasoo dhan baad ogtahay inuu isagu sameeyey? Haa. Maxaad u dacweyn weyday oo aad maxkamad u furan weyday oo lacag ma haysanaan ku idhi? Mida kale, maxkamadda aniga yaa i rumaysanaya? Qofka i rumaysanaya aniga waa qofkii. Aabahay aniga markuu la dilay, kiiskiisa waa la baadhay, wax raadraacana waa la waayey, saasaa lagu xidhay. Walaalka isagoo nool baa la waayey. Dadku waxay idhaahdaan uu tegay meelahaasuu aaday, uu baxay, gobol buu aaday, meel kale uu aaday. Yaa iga rumaysanaya? Wax caddaynana ma haya. Hantidiina waa laguu soo celin karaya. Hantidayadii annaga intaan iibinay, lacagtii oo kaash isaga faraha kaga shubno.
Haye.
Hantida naloo soo celinaya waa hantidii.
Tiimku cadowsana qaar baa kuleenay dhaawacdan rabnaa, laakiin dhiig waa dhiigun, ama qofka dhaawac ama dil, dhiig waa dhiigun, dhiig lama galo. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey wiilkii markuu arkay xaaladda inaan waxba laga qaban karayn, xaalad ciidan iyo boolis iyo maxkamad iyo haddaan dabagalna waxba aan dee raad cad aanay nimankaasi samaysan, noloshu inaan ninkaa dhaafiyo nolosha maahaane wax kale aanay ii muuqan oo ii aanay ii aanan haysan. Wuxuu igu yiri, waayahe, anigu garabkaagaan taaganahay, walaashay baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, waad ila shaqaysaa, qofaan isfahanay oo dabeecaddeeda aan fahmay baa tahay, waan ku garab istaagaya, waana kula dagaalgelaya.
Haye.
Laakiin hadda xaaladdu way kaa qasan tahay, go'aanka aad hadda qaadanaysaa uu khaldan yahay, iskuma habboona hadeer. Hadda hubaad qaadatay, waan ku fasaxay, bamkaad qaadatay, aakahaad qaadatay, dad munaafiqshida muslim baa ku gubta, hooyadaa, walaalaha, wixii baad raacinaysaa. Halkaa bam haddaad guriga ugu dhex tuurto, gurigoo dhan baa isla qarxaya.
Haye.
So hooyadaa iyo guriga ma joogaan? Haa. Anaa hab kula dhisaya, anigaa nadaam kula rogay, anigaa ninkaa kaala aaraya, si aan laynoo fahmin, si aan laynoo ogaan, si isagoo cadday cadday inoo eegaya aan ku nidhaahno khaladkii aad gashay baan kaa jaraynaa.
Haye. Xaydar baa kula markaa.
Anaa kula dhisaya Xaydar, waan kula dagaalgelayaa buu igu yiri.
Allahu akbar. Xaydar iyo gacanta saa ka dhiga. Xaydar waa ninkii reerkan baabin laaban marinaya marka. Waa wadanaa, ku soco.
Wuxuu igu yiri Xaydar, anaa kula dagaalgelaya, anigaa ku raacaya, anigaa kuu fudaydinaya, anigaa kuu dhisaya khadada iyo halkaan mari lahayn iyo saa ninkaa uga argoosan lahayn.
Haye. Haye.
Iminka boomkan iska celi, qorigan iska dhig, caawo kormeerkeena saasaan ku dhammaysanaynaa.
Haye.
Maskax degan baan ku fekeraynaa. Hawshuna way kala horeysaaye, marka u horeysa waxaynu gelaynaa sidii hooyada iyo walaalaha aynu guriga uga soo saari lahayn.
Haye.
Intaa aynu meel soo helayno, istabaali, doqontaa iska dhig, markuu kusii laado iska aamo, markuu wax kugu sameeyo eeg, markuu reerkiina, caruurtiina iyo hooyadaa uu wax ku dhufto, isdoqme, isdoqme, istabaali, dabaali iska dhig.
Haye.
Cabdilqaadir way igu adkayd oo caawa go-aankaygu wuxuu ahaa reerka inaan soo baabi'iyo. Waxaan ku yidhi, ma runbaa inaad i caawinayso? Wallahi anaa garab ku siin. Ma runbaa inaadan warbixin iga gudbinayn oo odhanayn dad bay kaama gudbinayo buu yidhi. Adigaaba dulmane, adaa waxaasoo dhan lagugu sameeyey, isku kay halle.
Waana qofkii ugu horeeyey marka aabbaha laga yimaado aad naxariis ka hesho.
Haa, walaashay oo dhiban oo dhibtaadoo kale haysataan kaa soo qaaday, aniga ta ila dhalatay. Cabdilqaadirow, saa markuu igu yiri, wejigiisa daacadnimo aan ka arkay, inuu i garab istaagayo aan ka arkay, waddadii guusha aad moodo inaan hadda lugta saaray, ilmo farxadeed baa iga timi. Ilmada indhaha ka imanaysaa mar farxad bay ku timaadaa, marna murugay ku timaadaa, marna xanuun bay ku timaadaa. Ilmo farxadeed ayaa indhahayga kasoo dareertay. Aamu buu igu yiri, ha ooyin. Waxaan ku uri, ilmahaygii xitaa ma arag, suu u eegyahay xitaa ma arag. Waa lai keenay maalin dhaweyd, waa laygu walacsaday, ma isagii buu ahaa, ma cid kaleu ahaa, ma nabarkaygaa lagu damqayay, xitaa ma garanayo. Wuxuu igu yiri, ilmahaagana waan heli doonaa, ninkaasaynu waxoo dhan u raacaynaa, aniga kula dhisi doona, ninkaasaynu u geli doono, adigu waxaad samaysaa ii faraxsano, markasta farxad muuji. Habeenkii oo dhan Xaydar baan sheekeysanaynay. Wuxuu noqday qofaan habeenkii ku nafiso. Wuxuu noqday qofkii koowaad ee aan u sheego aabbaha inuu ninkaas dilay, walaalka inaana nolol iyo geeri ku ogeyn, oo marna igu yidhaahdo, ma ogtahay walaalkaa inuu dhintay? Yaa kuu sheegay inuu nool yahay, inuu dhintay? Ilmahaygii ninkaasi suu ii galay, ilaa nimankii beerta silicii oo dhan baan uga sheekeeyey. Hooyadayo hadda halkaa joogto xanuunsanaysa, noloshii yaraanteedii aan ku jirnay, koolkoolintii. Marba waxaan xasuusanayaa jabdharada noloshayda, marba qeyb baan xasuusanaya. Markaasaan qeybtaa markaan u sheego ku nafisay ooyo.
Faadma, jabdharada maaha, jabtarada weeye, jabdharada maaha, jabdharada, jabtarada ku soco.
Markaasuu intuu marba laabtay soo geliyo ayuu i aamusiinayaa oo i leeyahay, waan ka xumahay inay waxaasoo dhan kugu dhaceen. Intaasoo dhan baa kugu dhacday, haa, waayo aada u qarsanaysid. Markaas haddana markaan in kale uga sheekeeyo, tii hore uu kasii yaabo oo maxaad u qarsanaysay. Markaan ooyo idhaahdo, yaa garab siinayay? Maan haysan hooyo, aaba maan haysan, walaal maan haysan. Adeeradaydii guriga joogay baa midna bahal ii ahaa oo aniga i eryanayay, midna xabiib isagoo iskala kala dhigayo ii qoslaya bowdada mindi igaga hay. Cabdiqaadirow, habeenkii sidii buu noogu dhammaaday. Waagii baa beriyey, gurigii baan iska imi. Saalax baan saa u eegay. Niyadda waxaan ka leeyahay, wallahi xalay malakumuudku albaabkaaguu ka laabtay, laakiin gooray ahaataba xanuunkii aabbahay oo soo gacan qabtay aad dareensiiso waa dareemi doontaa. Niyaddan kale, laakiin kuma dhaco inaan afka ka idhaah. Xaydar wuxuu sameeyey, guri buu raadiyey. Gurigii markuu raadiyey, faamilkiisuu la wadaagay dhibaatada ay haysata, hooyada inay halkaa ku xidhan tahay, caruurteeda halkaa ku dhiban yihiin, dhibtaasi ay haysato. Wuxuu ahaa markaa isagu faamil xoogaa awood lena uu ka dhashay, Ilaahay baa awood lehe. Cabdulqaadirow, guri buu soo helay. Shaqadii maalintaas, maalintii ku saddexaydaan isugu nimi, wuxuu ii sheegay inuu guri soo helay, furaashyo iyo alaabna uu dhigayo, uu doonayo inaan reerka soo raro. Waxaan ku iri, seen kusoo rari karnaa? Wuxuu yidhi, boolis, gaariga booliskaynu kusoo raraynaa, inagoo boolisa oo dariiskii xidhan markaan tagno, isagana ama kaag ha ku noqoto, inalamana hadli karo. Waaya, gurigii baan tagnay, uu reerkayaga u diyaariyey, furaashadii wuu dhigay, waalkii wuxuusoo dhan wuu soo dhigay, raashinkii wuu soo dhigay, hooyo qolkii lagu xidi lahaa uu usoo diyaariyey. Dhakhtar baan geyn doonaa buu yiri. Dhakhtaradu waa bilaash, dhakhtarkaas waxaan geyn doonaa dhakhtarka, madaxeeda waan soo eegi doonaa. Wixii oo dhan waan qorsheynay. Cabdilqaadirow, gaarigii lagu soo rari lahaa marka gaariga dheer ee ciidanka ayuu soo ballansaday inuu soo kaxaysto gaarigaasuu waqtigu helo. Gaarigii waa loo soo ogolaaday, wado dheer buu u maray, adeerkiisoo ka sarreeya buu tegay, meeluu isku xidhxidhay, gaarigii baana la soo siiyey.
Hay, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Qofku bini aadamka markaanu garab haysan, hadda dad badan baan dareemi karayn Saalaxinantu abaalkaa u galay, waayo lama helo qof garab ku siiya. Daawo adeerkeeda rumay ka weyday garab oo iyadii khiyaameynayay oo dhibayay, adeerkeedii kale ka weyday, abtiyaasheed baa dareemi waayey. Qof islaameed baa ku dareemaya. Waa sababta aanu qabiilku wax muhiima u ahayn. Bini aadan, human is human. Qofkii ku wanaagsan Ilaahay baa og, qofkii ku garab istaagay Ilaahay baa og. Ilaahay qof idin garab istaagay idiinma waayo. Qofku haddii qof garab istaagayu helo, nolosha wax kasta way kugu fududaanayaan. Laakiin weligaa qofku garab istaagay adiguna ha khiyaameyn. Nafsigu ma fiicna, weligiina iska ilaaliya. Qof kuu fiican, qof kuu fiican weligiina ha khiyaameynina. Anuu taladaasaan idin siinaya, wallahi waa halis weeye. Ku soco.
Cabdulqaadir oo gaadhigii intuu ku maqnaa ayaan gurigii tegey. Gurigii markaan tegey anigoon dareyskii wadan, waxaan u tegay islaantii Saalaxoo dhashay oo umulisadii la joogto markaa ay ka baxayso. Saalaxuu kaabada saa u fadhiyo, uu qoslayo, dhoola cadaynayo, ilmihiisii curad. Dee nin weyn weeyaan hadeer isagu, laakiin ilmihiisii curad oo adduunka kusoo biiray aada ugu faraxsan, nolol iska haysto, gurigiisa iska haysto, isagu markaa hantidayadii ku dee ku waqtigiisa ku qaadanayo oo ilmihiisii curadna uu dhashay oo saa u dhoola cadaynaya. Caruurtii yareed baa markaa waxay ku idhahdeen, way waxa eeda way dhashay, nuuna yar bay dhashay, nuuna yar bay dhashay. Iga hor yimi. Lamaan hadlin isagii, gudihii baan galay. Tii aniga igu xigtay baan ku ihi, boorsooyinkan xidhxidh, maryaha ku gur. Boorsooyinka maryihii ku gurtay, maryihii wixii uskag ahaa wixii nadiif ahaa boorsooyinka baan ku gurnay, waan xidhxidhnay, waan baxay, saldhiggii baan tegey, dareyskii baan soo xidhay. Xaydar uu joogaa, gaarigii uu diyaarsan yahay, shidaal buu kusoo shubay. Laba askari oo kale oo askartii tababarkaan soo wada qaadanay, saldhigga ku wada qornayno, Xaydar ay saaxiib ahaayeen isku dhawaayeenna waan soo kaxaysanay. Annaga oo afar ah, gaarigii dheeraa wadana ayaanu gurigii soo hor istaagnay. Saalaxoo markaa qolka ku jiro, ilmihii yaraaye loo dhalay saa u sisida sidii quraarad jabaysa. Gaarigii baan hoonka yeedhinay. Baabuurtu aad umay badnayn. Uu yaaba, wuxuu yidhi, yaa gaariga guriga hordhigay? Guriguu soo baxay, nimankii buu ku yidhi, maxaa doonaysaan? Daaqadiisiisaan kasoo degay, saasaan usoo ag istaagay.
Qori ma sidataa markaa?
Cabdilqaadirow, ha ha, dariiskii baan ku labisanahay, dariiskii baan ku labisanahay, baaskooladiina gacantaa ku wataa. Laakiin Xaydar wuxuu is yiri meesha way ku dili doontaa intuu hadlo oo dilihiibuu ka saaray baaskooladaas sito.
Haye, caawa farxad weyna, haye.
Baaskooladii ayaa ma ogi marka anigu inuu dilaha ka saaray. Baaskooladii baan gacanta ku sitaa, dariiskii baan xidhanahay. Wiilashii kale way kasoo degeen, caruurtii way soo yaaceen. Saalax saasuu iisoo hor istaagay, saasuu ii eegay. Muu ogeyn intaan tababarkan ku jiray, muu ogeyn inaan saldhigan shaqo ka helay, waxaan oo dhan muu ogeyn. Weli hal maalinna lamaan imin dareyska guriga. Wayla noqon weydi. Cabdulqaadir, waxaan uu arkayaa run bay la noqon weydi. Hal markuu intuu saa gadaal gadaal iiga baxay ayuu wuxuu yidhi, iyo baarti 31 iyo isla hadeer.
Uu fasaxay Saalax. Allahu akbar, takbiir! Wallahi bilahi tala, caawa anaa si niyada u faraxsan wallahi, because of waxa weeye qofku markuu dhibaato maro, marka bini-aadanka waxaa lagu sheegay bini-aadantinimadu waa wax aada u muhiim, maogta yaa inantaas waxay nimco martay. Caawa Saalax baa fasaxaya bidixda iyadoo ka tallaabsanayso saa baaskoolada sidata. Dee yaa ag taagan? Laakiin nin baa ag taagan, Xaydar baa saa ag taagan oo afka taagaya. Adkaatay caawa sheekadu waa alf leyl waleyl. Waxaa soo qortaan hal mar intaan bilis like intaan saarin, intaan ka bixin, intaan weli like taaban, hadda sii taabta. Deyn baa laidinku leeyahy intaan weli taaban. Hal mar like wada saabana. Okay, waxaa soo qortaan 31 iyo dilaaga qarsoon. Caawa inaba caadi maha. Ilaahay oo caawa farxadda ku dhamaataa. Haybadow waxay oo lagu waayey. Ilaahay oo caawa farxadda ku dhamaataa. Waxaan rajeynayaa caawa sheekadu inay farxad ay ku dhamaato, insha Allah. Okay, let's go guys. Ina Maria,